Sheekhana, iyadoo been la sheegaya, haddana Maraykanka madaxweynayaashooda waxay iska ilaalin jireen hadalladooda inay iska hor imaadaan. Sida hadda aad sheegtayna, madaxweyne Donald Trump hadalladiisa waxaa muuqda inay iska hor imaanayaan oo isduqeynayaan.
Sax weeya.
Muxuu yahay wareerkan?
Horta bal 29-kii, waxaan dhahaa 2dii Mars bishan 2026-ka, bisha sanadkan, wuxuu yidhi dagaalku wuxuu socon doonaa 4 ilaa 5 wiig, 5 toddobaad iyo 4 toddobaad socon doonaa. 3dii Mars, maalintii laba, 2dii Mars matalaad, 3dii Mars wuxuu yidhi dagaalku kuma xidhno waqti, waa soconaya. Marka markaad iga leedahay madaxweynayaashii hore hadalkoogu hadal wuxuu ahaa la ilaaliyo. Waad og tahay madaxweyne Maraykana marka amba madaxweyne weyn oo qiimo leh markuu hadlayo waraaqad buu akrinaya, waraaqadana khubara iskugu tagtay. Walidaalika Kissinger wuxuu yidhi waraaqadda madaxweynuhu akhriyo shan nin oo khabiira soo qorta, ma aha nin qoraate, isagu afkaartuu leeyahay madaxweynuhu, laakiin siyaaqa shan khubaraa qorta.
sida loo dhigayo
Wuxuu yidhi waxaa qoraa khabiir siyaasi ah oo kelimaadka ilaalinaya siyaasadda ah, khabiir dhaqaale oo dadku markay maqlaan dhaqaalahoogu muu gilgilmi ila Maraykanka dhaqaale ka shaqeeyaan waa taqaanaa.
Stockska kor aado.
Khabiir istaraatiijiya yaa ku jira hadallada marka la qorayo dowladuhu si u maqlayaan adduunku ayaa ku jira. Waxaa ku jira khabiir amni ah, securityga ayaa ku jira, khabiir Pentagon ku jira. Marka madaxweynuhu markuu qorayo shan khabiir ayaa la soo fadhiistay, hadalka soo dejiyey, soo qoray, uu eegay, uu daawaday, hadduu doono uu xafiday sidii Obama uu ku hadlay, hadduu doonana waraaqadu ka akrinaya sidii Clinton iyo George Bush iyo. Marka kani waxaa laba shay baa laga arkay madaxweynahan cusub. Kow, waxa uu akhrinayo isaga ka imataa.
Scriptii loo qoray ma raacaba.
Ma raacaba. Midda labaad, buugga ma akhriyo, isaga ka imataa, buugna ma akhriyo, koruu ka akhriyaa. Xataa raqamyada lambarada markuu sheegayo koruu ka sheegaa. Wuxuu ku leeyahay 33 malyuun, 33 bilyan yaa halkaa u dirnay, 20 bilyan sanaa idhi, 50 saa idhi. Marka taasi waa midaas. Marka 2dii Maaris hadal buu ku hadlay, waxaa ka hor yimiday hadalkii 3 Maaris. Wuxuu yidhi 2 wiig, 4 wiig ilaa 5 wiig. Wuxuu yidhi haddana waqti kuma xidhno, isla markiiba 24 saac gudaheed weyaan.
Isburiyaha.
Haddana 9kii Maaris wuxuu yidhi, u fiirso, wuxuu yidhi ma ogi dagaalkani inuu mar dhow dhammaanayo, laakiin buu yidhi umuurtu say u dhammaanayso madaxaygay ku jirtaa, qof kale madaxiisa kuma jirto, qof kale.
Amazing.
Marka kelmaddaasi waxay gar tahay horta wuxuu waafaqay inuu jadwal zamaniya waqti dagaalku dhammaanaya inaan la gelinayn. Wuxuu yidhi dagaalkani waqti dhow ma dhammaanayo. Haddana wuxuu yidhi inuu dhammaado dagaalku wuxuu ku jiraa maankayga, hase ahaatee nin kale maankiisa waxba kuma jiraan, qof kale oo og Yaa og.
Keligiiba og. Ma urikum ila ma araa.
Ah, okay, hadalladiisu saas ka hor imanayaan waay limaada? Culummadu way ku wareersan yihiin, culummada takhtiidka istaraatiijiga, culamaa alkhubara alistraatiijiyoon run ahaan way ku wareersan yihiin Donald Trump.
Donald Trump.
Waxay leeyihiin كل شيء يمكن أن يفعل حين يريد أن يفعل.
Waa marka unpredictable.
Wax wal waa samayn karaa, laakiin markuu doono inuu sameeyo.
Waxba lagama fili kara, lamaba qiyaasi karo.
Lama qiyaasi karo. Laba, waxay leeyihiin laysa hunaaka muxadidaat lisiyaasaatihi, siyaasaadkiisu limited male, wax qabta.
Xuduudba male.
Xuduud male. Waa midda labaad. Midda saddexaad waxay leeyihiin laa yucطi ahmiyatan ligayrihi. Walidaalika maalin dhowta si ula fadhiyey madaxda unbu ka yidhi war kabiinu qurux badanaa, kabuu ka sheekeeyey, kabay siteen mustashaariintii. Ayaa dhaweyto iyakoo la fadhiya oo wax weyn laga sheekeysanayo iyuu daaqadda eegay, wuxuu kaaleya si u qurxon tahay jawiga daawada. Marka waxaa leeyahay ninkani wuxuu weli ku jiraa showgii uu samayn jiray berigii hore iyuu ku jiraa.
Wareer.
Marka khubaradu waxay leeyihiin waxaas uu leeyahay, laakiin Dadka akhriya waxaa loo yaqaano cilmu xarakaat aljasad.
Body language.
Dadka akhriya waxay yidhahdeen laba shay oo waaweyn baa nooga soo baxda jirkiisa markuu hadlayo. Waxaa nooga soo baxda waxa uu sheegayo inuuna aaminsanayn.
Luqat aljasadki. Iskhilaafsan yahay.
Iskhilaafsan yahay. Markuu hadlayo, meeshuu eegayo, siduu samaynayo, waxaa nooga soo baxa inuunan waxa uu leeyahay uunan aaminsanayn. Luqadda jasadka ka akhrinaa bay yidhahdeen. Arrinta labaad, inuu yahay qof ku talagala dadka inuu ka cabsiiyo isaga oo hadduu doono samaynaya ambaba samaynaymaba. Marka waxay dhahdeen jirka hadalkiisa waxaa ku jira afka uu bararaya, dakhaan buu sameeyaa. Marka labadaa shay bay raggaasina sheegeen. Markaasi in Obama, Trump waxaa isku hor yimaada mawaaqiftiisa siyaasiga ah ee ku socda dagaalka Iiraan. Wuxuu yidhi waan ridaynaa nidaamka. Wuxuu yidhi nidaamka ma ridayno. Wuxuu yidhi nidaamka qaar baan kala saaxiibi karnaa. Wuxuu yidhi murshidka marka la dooranaya laga qayb geliyo doorashada, aniga anugu inaan ra'yi ku yeesho murshidka.
Kaan ani rabaa soo baxo.
Haka anuu rabaan soo baxo. Wuxuu yidhi hadday sidaa noqon weydo murshidka waan dilaynaa, lasoo saaro.
Xataa wuxuu yidhi kuwii aan rabnay inaan murshid ka dhigno bambadii koowaad bay ku dhinteen qayb ka mid ah.
Waxaasoo dhan ba Iyuu ka hadlaya markaa.
Wax ma hayno marka.
Marka waa kaas, insha Allah.
Waa calandaadi marka.
Calandaas.
Cataw.
Jazaaka Allah khayr.
Gartay.